Dhigay inuu safarkiisii ugu horreeyay Imaaraadka ku tagaayinaa horta arrin weyn weeye.
Waa gartay.
Nimanka la socda ee dhaqaalaha ah Beyle oo kale dee waa run. Horta dadka qaar baa moodaya Soomaali Soomaali ma Beyle maadaama dunida u shaqaynaya, adduunyaduna aaminsan tahay reer galbeedka iyo waxa deeqbixiyaashuna isagoo aaminsan yihiin. Horta waa chance oo adduunyada lagu u raacayo, waa nin dhaqaale. Anu markaa waxaan qabaa odaygaasi hadduu nabad qabo lacag waa soo socotaa. Kow waa hadduu horta nabad qabo oo warkiisa aynu soo helno. Midna waynu dhaleecaanayna warbaahinta la socoto, waxaanu leenahay war heedhaqna waa la qariyo, waxna lama qariyo. Waxaa la qarinayaa iyo xogta guud ha noqoto, laakiin odayga waa nabad tego, waa nabad qabaa.
Macnaha Update waa in de mar walba la helaa.
Yaa sawir laga qaado.
Update waa la helaa.
Absolutely, update waa in la helaa.
Sax, waa gartay.
Tan ciidankana mid baan qabaayo. Carabtoo dhama faraha lalama galo. Berigiina Cigaal 97-ka ways laga qaaday.
Waa gartay.
Itoobiyuu heshiis la noqdo, markaasaa laga yidhi carabahan lacagaha iyo dunida hayee ladan maxaad ula xidhiidhi weydo? Wuxuu yidhi niyo carabta haddaad faraha la gasho ka dhammaan maysid, maalmo qolo kale kaasoo horjeedu bay kaa hor keenayaan.
Maya, inay kugu shaqaystaan bay rabayaan, macnaha nimankana dadka aad
Haa, way kugu shaqaysanayaan. Haddii aad shaqada haddaan ku shalay kula joogo ba dhinaca kale kasoo wareegaya. Marka carabaha faraha lalama galo. Maanta Suudaan waxaa baabiiyey waa carabaha, waana Dubay weeye, weli waa Imaaraadka.
Waa gartay.
Waxaan Yamanta halkaa dhigay waa Imaaraadka. Imaaraadka ciidan lagama dalbado adeer, iskala qaday haddaad iskala qadayn karto, laakiin ciidan iyo arrimaha lama galo.
Marka waxaad leedahay Waa inay dekada inoo dhisaan, madaara inoo dhisaan, wax kaloo wax muuqda inoo qabtaan, laakiin in askar la geeyo oo integrationka noocaasa ama isdhexgalka noocaasa Ma fiican wey.
Anigu taa ciidanka waa ka soo horjeeda. Ma fiicno.
Waa mahadsan.
Tusaale waxaad ugu qaadataa, Mawlidow, Soomaaliya iyo Suudaan ciidamo gaaraa la joogi jiro oo muxuu ahaa qoladaas Imaaraadka ah oo tababaray. Dhibaatadii kala kulmayna waa laogyahay. Marka Imaaraadka waan iskala qadayn karnaa, odaygaana baafintiisa ha lagu wado, qolada warbaahinta ha laga raadiyo, laakiin ciidan yaana loo doonin.
Waa kugu soo noqon doonaa way. Waa balse kii soo dhowow. Abal ninkii Muse Ismaaciil hor soo dhowow. Muse Ismaaciil meesha waa joogaan, bas maxaad madaxweyne war ka haysaan, Muse Ismaaciil?
Mawlida, horta anigu madaxweyne anu qudhada baryahan mucaarad ku ahaa, laakiin haddana
Mucaaradnimada halkaa naga dhigo, bal arrin madaxweyne jiriya sida.
Waxaan u socdaa mucaarad baan ahaa, laakiin xaqiiqadaynu rabnaa inaynu taabanno oo mucaaradnimada iyo muxaafidnimada aynu meel dhigno, ma garata?
Waa gartay.
Sababta arrintani waa ishii qaran weeye. Markay ishii qaran tahayna muxaafid iyo mucaarad iyo waxa meel baa la iska dhigaa, ma garata?
Ta qaranka laga shaqeyn, sax.
Aad iyo aad waxaa jirta horta ayaama dhaweyto haddaad xasuusato, waxbaa la soo sawiraya ololaya oo dul maraya magaalooyinkeenna Burco iyo Hargeysa iyo meel walba oo dadka lahayn tolo dayax gacmeed burburayba.
Waa gartay.
Arrintaasi aad baa loo bunburinaya, dadku waxay lahayn waxaas muxuu ahaa. Horta xaqiiqada waxay noqotay waxaas wuxuu ahaa dayax gacmeed saxa oo qaranku soo iibsado, Cusra soo iibiyey.
Dayax gacmeed bay soo iibsanay, maasha Allah, maasha Allah.
Inagaa soo iibsana, haa. Dadku markaa meeshay
Maasha Allah soo qora, maasha Allah soo qora, sax, waa gartay.
Dadku markaa meeshay fahmi la'yihiin waxay tahay madaxweynuhu wuxuu raacay diyaaradba maahayna, dayax gacmeed ba ahayd.
Dayax waxaan uu raacay Royal Jetka, ma dayax gacmeedka, ma Royal Jet baa la magaciisa?
Waa day maye, dadku Royal Jetka waa hawada dayax gacmeedka loogu geenaya. Dayax gacmeedka halkan sare uu taagan yahay moogta, deedna diyaaradana way qaadaysaa korka sare, airspace-ka hawada sare ee nagu beegan bay geynaysaa madaxweynaha, ma garata?
Dayax gacmeedku markaa ma Berberu ku beegnaama?
Ma South Korea laga soo kaxay? South Korea waa runtii, South Korea laga soo
Berberuu ku beegan yahay, Mawlido, ma garata?
Way rag reero badan baa cabsoonaya, cabsi baad u shiday, waa Ku soco, hay.
Oo sababta waxaa jirta haa. Halkaa markay taagan tahay, horta heshiis baa hawada sare ka dhacay xalay saddex geesooda. Ninkii loolan jeeda Donald Trump, miyaad warkaa haystaa meel joogo?
War laga maar isagoo le Maaris baan tegaynaa baa igu dambeysay.
Isagoo usii socdo soo kugumay dambeyn Sacuudiga.
Ha, Maarisna hadal haya, Maaris hadal haya.
Ya dee may anigaaba halkan Maraykanka joogayoo xilligaa Cira soo baxay, xilligeedii wuu naga soo baxay, ilaa haddana ma hayno madaxweyne Maraykanka Donald Trump.
Marka ma airspace-ka isku arkay talow meeshan la isku arkay waa kii marka?
Labadan Donald Trump iyo Ciro iyo ninkan Imaaraadka waxay ku kulmeen airspace hawada ku beegan meesha la dhaho bay ku kulmeen. Waxaana la saxeexay heshiis waaweyn.
Maxay kala marka?
Waxa weeye halka hawada in airspace-ka iyo saldhig isku xidha oo dhulka ah laga siiyo Maraykanka Berbera.
Waa gartay. Waa kow.
Somalilandna waxay ku bedelatay arrintaa kow ictiraafkii.
Inaan la aqoonsado haddii airspace-ka la siiyo, sax, Maraykan baa la siinaya, sax.
Laba, waxay ku bedelatay wuxuu madaxweynuhu sheegay in dhibaato badanay dadkeenna ay ka haysato xilliga xajka ama cimrada Diyaaradahan la raacayo, lacagtan qaaliga ah, biyaha Samsamka aad u taqaano Samsamka oo iyagoo qudhooda dhibaato badan aynu ka qabno. Go'aan waxaa lagu gaadhay markaa in bridge laga sameeyo Maydh iyo isku xidha Jidda.
Waa gartay.
Bridgekaas wuxuu inoo fududaynayaa dadkeennu inagoo lugaynayna oo ninkii halkuu neefka markabka saari lahaa neefkiisa isagoo tuurta ku sita inuu Sacuudiga la galo oo xambaarsan.
Suurta ku jirta, waa gartay.
Buu la gelaya oo xambaarsan.
Waa gartay.
Sidoo kale waxa weeye tuubooyin biyihii Samsamka ahaa baa waxa la soo marinayaa badda hoosteeda, magaalooyinkeena biyihii Samsamka cabaya, waxaa la qubaysanaya.
Waa gartay.
Waa qayb ka mid ah heshiiska.
Waa gartay, waa faa'iidooyinka heshiisku soo kordhinaya, waa gartay.
Waa faa'iidooyinka heshiiska. Arrinta ugu muhiimsan laakiin waa arrinta ictiraafka. Haddaba halkaa markay taagan tahay, laba madaxweynea maqanee, labada madaxweyne ama si siman aynu u raadino, hawada sare joogaane, iyo de weliba boqorkii Dubay ee Imaaraadka.
Way marka air spaceka marka la joogo telefoonna ma dhaco, ma waxba ma soo galaan.
Lama ogolaba.
Ateenku way ka sarreeyaan.
Waxaaba lagama ogolaba, waxaaba lagama ogola. Marka Mawlidow, saddex nin baa maqan oo madaxweynihii Maraykanka, madaxweynihii Somaliland iyo waxa weeye boqorkii Dubay. Saddexdaba si siman ma u baafinaa?
Marka ma Mars halkee dee laga baafinaya? Mars iyo magaraysa Jupiter hadday joogaan, ilaa meeshaas waa millions bay noo jiraan. Macnaha maxaa lagu raadinayaa? In dee dayax gacmeedku soo fadhiisto may noqonaysa suma?
Mee Ruushka in la xidhiidhaynaa, Ruushka ayna siinaya damidan ka daba geyni.
Dee may Ruushku inama siin karo oo Maraykanka oo meesha maraya oo Ruushka kasii horeeye. Ha, oo col wey, ha, aad iyo aad. Marka caqliyad aynu ku raadino Ciro horta dib noogu dhigo, caqliyad aynu Trump ku raadino ma keennaa?
Trump maxaa naga galay marka? Trump maxaa naga galay marka? Ma Trump maxaa
Sama wada socdaa, sama wada socdaa nimankii.
War waa fogaateen, soo celiya dee.
Way markaas space kuna geeyay ninkan waa ninka way ba arrimaha ciidamada maxaa Somaliland usoo kordhaya bay kula tahay haddii spaceka markay kasoo noqdaan Imaaraadku? Muxuu Somaliland kusoo kordhaya? Dhaqaale intee leg baa soo gelaya?
Aad iyo aad.
Madaarada muxuu dhisaya?
Aad iyo aad, nimadu waa sax wey. Ha, horta niyo arrinta waa arkay, arrinta ciidamada ka dhawaajinayseen. Ciidamadu waxaan aaminsanahay kolley arrin dee ciidan ay noo tababaraan iyo waxaa muhiimadda maaha. Ninkii ugu horreeya ka dhawaajiyay, nimankan horta waa brokero weeye sida saxda ah. Maadaama ay markaa brokero yihiin, iyagu ciddan hadda ay iyo innaga ay noo kala dilaalayaan waa Maraykanka. Maraykankuna wuxuu aad u danaynayaa runtii waa Somaliland weeye oo aan dee daahi naga saarnayn oo arrimaha ictiraafkeeda iyaguna inay saldhiggaa helaan. Howlaha marka laga shaqaynaya waa howlaha waxyaaba iyagu ay inagu caawin karaan. Dabcan dee waxaa ka mid ah waxay nala joogta DP World. DP World
Shares bay ku leeyihin DP World, sax, share bay ku leeyihin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka arrimaha ugu badan ee kolley hadda laga hadli karaa waxay tahay uun DP World in arrintii aynu saxeexna ahayd inaan deked kale la dhisi karin ee dee cunaqabataynta ahayd kow bay ka tahay. Madaxweynuhu waa arrimaha uu kala soo hadlayo inaynu dekada eg. Xukuumaddan xukuumadda ka horreysay meelaha ilduuftay bay ka mid ahayd. Waxay saxeexday in dekedaa Berbera maahee deked kale aan laga dhisi karin dhulka Somaliland marka laga reebo jad yar oo kalluumaysiya.
Waa gartay.
Arrintaas waxay caqabad ku tahay horumarkeenna bay caqabad ku tahay, sababtoo tusaale meesha la dhaho dekeda Maydh waagii ay furnayd waxay quudin jirtay gobollada bariga oo dhan, Boosaaso ha noqoto, Sool ha noqoto, Sanaag ha noqoto, Togdheer ha noqoto, iyadaa quudin jirtay.
Waa gartay.
Waxay noqotay markaa in hadda ay wixii ku soo ururto Berbere oo keliya. Berbere anoo og iyadoo culayska qaadi karaysa, haddana si kaabayaasha dhaqaalaha iyo waddankii waddan furfuran uu noqdo, waxaa muhiim noqotay in la helo dekedo fara badan oo qarankana dekedo badan ay dhistaan.
Waa gartay, si dhaqaaluhu kor u kaco, sax.
Uu kor u kaco. Arrintaas waa arrinta koowaad ee madaxweynuhu kala soo hadlayo in heshiiskaa la jebiyo.
Waa gartay, sax, waay.
Aad iyo aad waa qayb bay ka tahay.
Etoobiya lafteedu dee DP World waxbay ku leedahay. Marka maadaama imika madaxweynuhu Imaaraadka uu tegey, Etoobiya caqabad may nagaga iman kartaa? Oo kolley arrinta safarkan iyagu ma jeclaysanayaan oo aad bay uga xanaaqsan yihiin.